Kadib markii dhalinyaro mutadawiciina oo u dhashay magaalada Burco ay isu taageen koruqaadida bilicda jidadka halbowlaha u ah magaalada Burco iyo sidii loogu xidhi lahaa laambadaha iftiimiya wadooyinka caalamka, ayaa barnaamijkan oo ku bilaabmay iskaa wax u qabso waxaa ka qayb qaatay qaar ka mida dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gobolka Togdheer, waxaana ay ku deeqeen dugsiyada Sheekh Bashiir, Almustaqbal iyo Smarti 7 qashaafadood oo qiimahooda lacageed u dhigmo $460. Mas-uuliyiinta dugsiyadan iyo maamulka gobolka Togdheer ayaana si rasmi ah ugu wareejiyey dhalinyarada howlqabadkani mutadawacnimo bilowday. Maamulayaasha dugsiyada, barasaabka gobolka Togdheer, ururada bulshada iyo sidoo kale suxufi samafale Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakayle oo ka mid a dhalinyarada mutadawiciinta ah ayaana ka hadlay halkaasi, waxaana ay tilmaameen muhiimadda waxwadaqabsiga bulshada.
Haddaan nahay maamulayaasha dugsiyada sare, inaanu ka qayb qaadanno horumarka gobolka oo aanu kaga qayb contribution ahaan kaga qayb qaadanno dugsiyada. Dugsi kasta lagu soo qoray 3 laambadood oo laambadaha waaweyn ee khashaafadaha loo yaqaano. Hantidaas oo aanu saaka halkan u nimi gobolka inaanu ku wareejinno dhallinyarada. Aad baanu uga mahad celinaynaa waxqabadka iyo sida wanaagsan ay bulshada isugu xidhayaan. Waana naga diyaar saaka dhammaan anagoo magaca maamulayaasha dugsiyada public iyo private-ba ku hadlaya, halkan baanu ku wareejinaynaa.
Waxaynu u baahannahay in dhammaanteen dhalinyaro, mas-uuliyiin, duqeyti, waxgarad, dhammaanteena aynu isu xil saarno sidii deegaankeenna aynu isbeddel ugu samayn lahayn, inagoo ka guurayna dib u dhaca una guurayna horumarka iyo waxwada qabsiga. Waxaan idin xasuusinayaa howlqabad kasta oo aynu si keli keliya ku qabanno maxsuulka ka soo baxaya waxaa ka qiimo badan howlqabadka aynu si wada jira inagoo gacmahaas haysanaa aynu u qabanno. Barnaamijkani waxau ahaa barnaamij aanu ku doonayno dhalinyaro ahaan inaanu magaalada jidadkeeda aanu layd ku samayno si magaalada bilicdeedu ay runtii u horumarto. Reer Burco oo gacmahaas haystaa waxay samayn karaan magaalo qurux badan iyo deegaan qurux badan oo qalbi ahaan iyo maskax ahaan iyo ilaqabatay ahaanba wanaagsan. Marka waxaan leenahay aynu wanaagga isu garabsana insha Allahu tacaala. Iskuulladaana waan u mahad celinayaa.
Lacagtan maaragtay la ururiyey ee ay ka soo ururiyeen dugsiyadu, iyagoo ugu talagalay inay maaragtay ku wareejiyaan dhallinyarada ka shaqaynaysa iftiiminta magaalada Burco, oo iyaguna runtii haya shaqo aada iyo aada u ballaaran, inay ka qayb qaataan horumarka iyo wanaagga gobolka Togdheer. Aad baan macallimiinta dugsiyada, ardayda iyo ururadaba ugu mahad celinayaa.
Barnaamijkan waxqabad ee iskaa wax u qabsa ah ayaa u baahan garabgal bulsho oo ballaadhan. Ururinta deeqahanina waxaa si weyn uga shaqeeyey islamarkaasina qayb lixaad le ka qaatay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Waa Xariir Maxamed Kosaar, telefishinka caalamiga Star TV.